Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan noo socdaa casharradan imtixaanaha ahaa ee fasalka 10aad. Marka unitka shanaad baan maraynay, circles baan ku jirnay. Marka maanta waxaan arkaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa la dhaho inscribed angles baan arkaynaa. Inscribed angles waa maxay? Marka inscribed angles marka is an angle, waa xagal, with the vertex, fiiqeedu, on the circle uu yahay goobada ay ku duldhacayso weeyaan. Circumference of the circle bay ku duldhacaysaa fiiqeedu, formed by two intersecting chords, kuwaasoo ay sameeyeen laba xagal oo isjarayso, laba qaanso oo isjarayso. Inscribed angle baa la dhahaa. Marka wax kale cashirkani laguma sharaxiyo, waxaa la rabaa in lagu fahansiiyo uun haddii waxaan adeegsaday goobo tahay, centerkeeduna halka yahay, isla mar ahaanta haddii laba qaanso ay isjarayso, fiiqeeduna uu ku duldhiciyaan goobada wareega ah circumferencegu, waxaad dhahaysaa angleka ay sameeyeen labadan qaanso, angleka sameeyaan waxaa la dhahaa inscribed angle baa la dhahaa weeyaan. Marka qeexitaankeena maanta inscribed angle waa intaa. Inscribed angle wax kale ma dhahaysaa, waa laba qaanso hadduu fiiqoodu ku duldhaco wareega goobada ama circumferencegu, xagasha ay sameeyaan baa waxaa la dhahaa inscribed angle weeye. Cashirkeen marka intaas maanta ku saabsan yahay. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.